Halkani waa suuqa weyn ee Injida Garowe oo laga dareemayo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, inkastoo uu ka duwan yahay sanadihii hore. Qaybaha aan booqanay waxaa ka mid ah qaybta bakhaarada bagaashka, khudaarta iyo qaybaha hilibka. Qaar ka mid ah ganacsatada bakhaarada iyo hilibka oo la hadlay TV-ga RTN ayaa nooga warbixiyey xaaladda suuqa iyo farqiga Ramadaanka hore, iyagoo sheegay inuu sare kac weyn oo dhanka qiimaha ah uu sanadkan jiro.
Farqi badan baa u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkan aad baa macaashadu qaali u tahay, u kacday. Sanad walbana sanadka kale waxaa moodaa inuu kasii wax walba wax kale kasii qaalisan yihiin. Hadda sanadkan sanadkii hore wax ka raqiisanaayeen, sanadkii horena sanadkii kale way kasii raqiisanaayeen. Hadda sanadkan oo kale, adigu tusaale, caagada saliidda waxay maraysay sanadkii hore $3.5, sanadkaana waxay maraysaa $8.5 ilaa $7.5 ilaa $8. Sonkortu sanadkii hore waxay maraysay $13, hadda $16 buu haafkii marayaa. Bariiska sidoo kale $12 baan sanadkii hore, haddana $14 buu marayaa. Burku sanadkii hore $12 buu marayay, hadda sanadkan wuxuu marayaa $16. Caanaha sanadkii hore waxay marayeen sida hadda amistoo kale $12.5 ilaa $13, maantana waa $15.5. Marka niyo dhan farsi aad u badan baa u dhexeeya. Hadda wax walbana waqti kastana waqtigii buu leeyahay.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Injiga. Maasha Allah, maciishada hadda waxaa weeye niyow aad bay u kacsan tahay. Maasha Allah, waxaan leenahay Allah inoo soo dejiyo. Farqi baa u dhexeeya hoogaa sixir bararka waxaa weeye dhib bay nagu tahay. Waxaa weeye magaalada wax badan baa waxaa weeye soonkii hore iyo soonkan farqi weyn baa u dhexeeya. Hoogaa maciishada kor u kacday sida saliidda.
Hilibka hooyo qaali weeye, ariga waa qaaliyoobay, waa kacay. Lacag qof aan haysan oo aan lacagtiisa iska bixin iyadoo qaaliya 120, 115, 100 aan lacagta iska bixin ma kaxaysto. Dadkii suuqa ku noolaan jiray oo masaakiinta ah oo neefka intuu kaxaysto wax ka soo dayan jiray waa ka tageen oo waa ka caqdeen. Qof aan lacag haysanin iridda kama galo xerada. Waa qaali, 120 weeye. Kuwa neefkaa 120 ah, 120 buu oo 130 buu yahay oo 115 buu yahay. Neefkii 130 waa joogaa.
May markii hore inta shaqaale
Wuxuu joogay neefka ugu badnay 70, 75, 65, 50 waxaasuu jooga. Maantana 130 waa joogaa, 120 waa joogaa.
Dhinaca kale, ganacsatada ayaa sheegay in shilinka Soomaaliga ee joogsamay uu saameyn weyn ku yeeshay ganacsatada iyo shacabka Puntland.
Marka wax haddeer annagu cidna aan u aanaynayno, hadda kaashka oo kale waa isaga siisu saameyn buu nagu yeeshayo. Bakhaaradeeda hadda waa iska camirnaan jireen, waa iska buuxin jireen ay kaashku jiray. Haddeerna dadkii wax kadan jiray, dadku waxna waxbay kaashtaan, waxna waa biilo, waxay ku xiran yihiin, waa dad biilaayo bakhaarada ku xiran oo bishii ku xisaabtama. Dadkii marka waxa weeye kaashlaha ahaa sida dadka inoo deegaanka inala ahoo kale.
Bay maraysaa maciishadoo dhan baana maraysa. Lacag kaashi ma jiro, waa la wareeray. Dadku waxaa laga baqsan yahay saddex meelood oo magaalada laba meelood baa wax beerka dhulka ku haysa. Soomaaliya dhib badan, dhib badan buu dadka u geystay, dhib badan. Dad iska noolaayo kunkunkiisa iska qaadan jirayo nacnac iyo wax yar yara gadan jiray baa iska dalaabay. Taas la isweydiin male, waad ogtiin in lagu baahday oo magaalo ku noqotay sabool. Qof ismiskiina oo gacanta horsanay sadaqa lama siiyo.
Ganacsatada yaryar ee xaafadaha ayaa dhankooda noo sheegay inay saameyn ku yeelatay sicir bararka haatan jira.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Garowe ee small business ku haysta. Maantay waxaan soo aaday dukaankan, waxaan dukaamaysi inaan muxuu ahaa aan alaab ka iibsado. Maciishadu aad bay qaali u tahay oo muxuu ahaa aad bay muxuu ahaa wixii aad ka ogeyd shalay $5 ka ogeyd $8 iyo $9 u tegey. Marka in annagu small business kaashiyadu hadday aan nahay inaan wax badan kama faa'iideyno oo waxay noqonaysaa wixii annaga in dhabarna laka siiyo. Si marka annaga dukaankii markaan geynana waxay noqonaysaa waxa la yidhaahdo in dadki yidhahdaan waxa waa qaaliya, suuqa ay soo aadaan ee small business xaafadaha ku yaalay ay aad gaabis u yihiin oo muxuu ahaa burburayaan.
Axmed Saki, RTN TV, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.